Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaalo ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimaddan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama oggolaan karo in dalkeennu iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan doorannay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeenu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo amaan tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii la soo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaannu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyad sami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka.
Oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, processka aan lagu mashquulin, qof walba campaignkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas la isugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen